Dhammaan saanada dagaalka ee culus ee duqeymaha lagu fuliyo iyo kuwa madaafiicda 4 maalin diriireed oo kaliya ayaa harsan, waxayna taasi muujinaysaa in gabaabsi weyn uu jiro. Sidaasi daraaddeedna hoos ayaa loo dhigay duqeymihii, qaladhaan deg degana waa la diray. Dhinaca kalena cadowgooda ayaa xogtaasi helay, si deg degana u qaadaya tillaabooyin weerar iyo kuwo muhiim ah oo looga jawaabayo. Muuqaalkan share garow, like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Waxaana ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah oo kusoo kordhay xerada Goojacade. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya akhbaar rasmi ah oo la helay awoodda saanada dagaalka ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaan midda madaafiicda ee magaalada Laascaanood duleedkeeda ee Gooja Cadde ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sababta hakadka ay u galeen dhowr arrimood. Maxay tahay tillaabooyinka isku midka ah ee ay qaadeen Axmed Diiriye iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, sawirada laisbardhigay iyo sidoo kale fariinta ay dirayaan? Siciid Cabdulaahi Deni oo markaan mowti siyaasadeed ay usoo hoyatay iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Garowe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ma dirtay Harti ciidankii la filayay inay ka ruqaansadaan gobolka Sool, Bari iyo sidoo kale Nugaal iyo aagga Sanaag? Xogihii ugu dambeeyey Siciid Deni oo markaan lugta fidsanaya, tilaabo kalena qaadaya oo xagaldaacina ayaan xogtiisa idin haynaa. Goormeeh ayay ku beegan tahay caawa xilliga ay dowladda federaalka Soomaaliya u dhaqaaqayso munaasabadda 1da Luuliyo, xilli dalka uu muuqdo inuu sii gelayo xasaradihii ugu adkaa, maantana ay dhaceen weeraradii ugu cuslaa ee khatar geliyay guud ahaan nolosha bulshada? Muuqaalka share garow, like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada oo faahfaahsanna kusoo dhawoow oo dhambaalka kaaga imaanaya. Aana ku bilowna xogihii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa waxay muujinayaan in gabaabsi weyn uu ku yimid saanada dagaalka ee culus, gaar ahaan madaafiicda goobta iyo sidoo kale hubka culus ee rasaasta ka dhacda artileriga, gaar ahaan qoriga da 30-ka iyo sidoo kale qoryaha kale ee madaafiicda hoobiyaha. Waxaa sidoo kale ayana gabaabsi ah rasaasta taangiga oo ayana ay tahay in ay si deg deg ah arrinteeda kaga jawaabaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Gooja Cadde ayaa la xaqiijiyey inuu hoos u dhigay madaafiicda uu ku garaacayay Laascaanood ee loo qeybinayay xaafadaha kala duwan, kadib markii ay soo ifbaxday in saanada dagaal ee la haystaa ay tahay mid halbeegooda uunan ka badnayn in lagu dagaalami karo muddo 4 maalina. Taasina waxay keentay in si deg deg ah hoos loogu dhigo isticmaalka rasaasta iyo sidoo kale garaacidda goobihii kala duwanaa ee magaalada Laascaanood. Tani waxay noqotay fariin si deg dega usoo ifbaxday, islamarkaana soo gaartay cadowga Somaliland, xogaga isbahaysiga SSC lagala jeedo, kuwaas oo si deg dega ugu tabaabushaystay in ay warar culus ku qaadaan. Waxaana markan fursadda kaliya la haystaa ay tahay in saf dheer la geliyo qoryaha loo yaqaano hoobiyaasha iyo sidoo kale dhammaan wixii mootara oo gacanta lagu hayo, nuuc walbaba ha ahaatee, oo gaari kara muddo 4 kilomitir ilaa 5 kilomitir ah. Waxaana sidoo kale jira in ayadana la adeegsan doono hubka culus ee artileriga iyo sidoo kale gaar ahaan qoryaha BM-ka ee ku rakiban gaadiidka dagaalka. Waxaana saf dheer la gelin doonaa 3 BM oo dhinaca Puntland laga soo daabulayo iyo sidoo kale hal BM oo ka yimid dhinaca magaalada Buuhoodle, gobolka Togdheer, halkaas oo muddo uu fariisan ku lahaa qorigaas iyo gaarigiisa. Waxaana la filayaa in tani ay wax badan ka bedesho xeradii Gooja Cadde ee duqeymaha ku rakaadin jirtay, islamarkaana kalyantiga kaga dhigtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba kala subaxeed walba la arki jiray madaafiic culus oo ku dhacaysa, dhimashada iyo dhaawaca oo markasta qayladhaantoodu ay sii yaraysa iyo uro madow oo hawada isku shareeraysa goobaha ganacsi iyo guryaha muhiimka ah. Dhinaca kale markii aan eegnana, waxaa soo ifbaxaya xagaldaacintii ugu dambeysay ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameynayo isbahaysiga xogaga Harti. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxday dhaliilo waaweyn kadib markii Deni laga waayay dhammaanba tallaabooyinkii lagu ciritiri lahaa Gooja Cadde iyo sidoo kale horaantiisa. Deni ayaa waxa uu u cagajiidayaa laba arrimood oo kale ah in uu mar un kala saaro xiriirka ka dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale SSC, iyadoo weliba SSC ay noqonayso mid xukuumadda Siciid Deni hoos tagta oo aan qaadan cid kale soo dhoweynteed iyo sidoo kale taageeradeed iyo ku dhex milmideed intaba. Waxa uu kaga dhex jeedaa Asad Diyaano iyo sidoo kale koox kale oo mucaarada, kuwaasoo ka dhex muuqanaya xogaga SSC, dhowr jeerna tuutaha gashaday oo tegay gobolka. Taasina waxay dhirib siyaasadeed ku riday Madaxweyne Deni, kaasoo tillaabo kale gadaal u qaaday, islamarkaana u muuqda inuunan diri doonin ciidankii la filayay in ay ka ruuqaansadaan ugu yaraan sagaalka gobol ee Puntland, islamarkaana ay gaaraan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Marka laga soo tago Warsangeli, Majeerteen ayaa dib isku dhigay islamarkaana ka seexday in uu markaana dhaqaajiyo loolankiisii adkaa ee laga filayey inuu ka sameeyo aagga jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba sidoo kale ay muuqato inay baaqatay cududii beesha Ciise Maxamuud ee diyaarinaysay ciidanka mutadawiciinta ee loo dirayo magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dhanka kale markaan eegnana, Siciid Cabdulaahi Deni markaan waxa u taalla mowti siyaasadeed, iyadoo weliba ay sii xargagoosanayaan dhammaanba xogihii ku daboolnaa khilaafkii siyaasadeed ee ka jiray magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo sidii loo masixi lahaa dhammaanba arrintaasi. Waxaa soo jihaystay laba sarkaal oo waaweyn oo loo arko inay yihiin khatarta siyaasadeed iyo tiirarka adag ee Siciid Deni doonaya in ay dhuunta ka qabtaan qorshihiisa uu doonayo in uu nacfi siyaasadeed uu kusii raadiyo hogaaminta Puntland, gaar ahaan kursiga madaxweynaha. Waxaana magaalada Garowe kusoo wajahan Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka degaya magaalada Garowe kadib markii khilaafku uu cuslaaday, islamarkaana dhinacyadu ay isku mari waayeen jihaynta arrinta la xiriirta mustaqbalka Puntland iyo sidii looga fogaan lahaa arrimaha ay ka midka yihiin isqabqabsiga iyo khilaafka siyaasadeed ee sababay gacanka hadalka dhimashada sababay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe waxa ay tegayaan maalinta Sabtida si ay wadahadal ula furaan Siciid Deni, sidoo kalena ay ula kulmaan garabyada mucaaradka. Labadan hogaamiye ayaa isku ekaysiinaya inay yihiin tabliiq siyaasadeed, balse tusaale ahaantoodu waxay noqonaysaa mid kasoo horjeeda Siciid Deni iyo sidoo kale qorshihiisa muddo dheeraysiga, iyagoo weliba dhowr jeer maalmihii ugu dambeeyey soo diray fariimo inta aan la gaarin xilliga gacanka hadalka iyo isqabqabsiga xooggan uu ka qarxay Puntland. Puntland ayaa waxaa 24kii sano ee lasoo dhaafay ay ku caanamaalaysay in doorashada iyo sidoo kale nidaamka isbeddelku uu noqdo mid aan laysku dhejinin, awoodda xoogna aan lagu maqoonin, balse Deni ayaa furaya cashar cusub, islamarkaana ku adkaystay in qori afkiisa uu kusii maamuli doono Puntland, isagoo weliba ka takhalusay in ka badan 34 ruux oo shacab iyo askar iskugu jiray oo ku sugnaa magaalada Garowe. Dhanka kale markaanu eegnana, wararka la helayo ayaa tilmaamaya in magaalada Garowe ay ka socdaan diyaargarow xooggan oo ay sameynayaan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo kasoo horjeeda tab walba iyo qaab walba oo Siciid Deni uu doonayo in uu kusii wado dhaqdhaqaaqiisa ciidan. Magaalada Garowe waxaa ku sugan ciidamada difaaca Puntland ee BSF, gaar ahaan kuwa Danab, iyo sidoo kale ciidanka PMPF oo uu Deni hogaaminayo, islamarkaana ah ciidanka Imaaraadku uu mushaarka siiyo, kuwaas oo Deni u difaacaya kursiga, islamarkaana ka hor istaagay qaab walba oo ay magaalada Garowe gacantooda kaga bixi lahayd. Dhinaca kale markaan eegnana, waxaa tilaabo isku mida qaaday Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Axmed Diriye, iyadoo weliba labadan sarkaal ay qaadeen tillaabooyin ka dhacay koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale waqooyiga waddanka. Waxaa dhacay in markii ugu horreysay si isku mid ah ay ciidankoodu bartilmaameysadaan masaajid iyo sidoo kale goobo lagu cibaadeysto oo salaada lagu ogo. Markaan ku horeyno dhinaca Muuse, meelaha ay iska yeesheen Axmed Diiriye waxaa ka mid a burburinta masaajidii ku yaalay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kuwaasoo madaafiic si toosa loola dhacay. Waxaa sidoo kale tillaabada kale ee Axmed Diiriye oo ay isku hayb yihiin uu qaadana ay noqotay in uu madaafiic ku garaaco. Marka laga soo tago madaafiic garaaciddana, uu sidoo kale bambooyin ay ku xiraan ciidankiisu masaajid, gaar ahaan masaajid ku yaalay deegaanka Daarunicma oo guud ahaan dhulka la dhigay, islamarkaana ah halka masaajid ee dadku ay ku tukadaan, islamarkaana ay ku ogaan salaada, ha ahaato midda Jimcaha ama ha ahaato salaadaha kale ee waajibka ah. Taas ayaana noqotay arrin la yaab, islamarkaana sawirada oo ay isbarbar dhigtay warbaahinta iyo falaqeeyaasha Ayaa muujinaysa in labada dhinac uu muuqdo inuu ka dhexeeyo xiriir toosa oo habdhaqanka dhinaca goobaha cibaadada iyo sidoo kale bartilmaameedyada la xiriira arrintaas, iyadoo dad badan ay walaac ka muujiyeen islamarkaana ku tilmaameen in ay tani tahay arrin la yaabkeeda leh. Bulshada magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ay Muuse iyo sidoo kale Axmed Diiriba ay isku ficil qaadeen, islamarkaana ay doonayaan inay sii wadaan tabaha gurucan waxay ku tilmaameen ee la doonayo in bulshada lagu afduubto. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabad.